Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan marka ugu horeysa halkan uga hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabada qiimaha badan ee 1-da Julaay oo ku beegan maalintii madax banaanidu ay ka heleen gumaystihii Talyaaniga gobolada koofureed, islamarkaana midoogii labada gobol ee koonfuriyo waqooyi. Ummadda Soomaaliyeed oo idil waxaanu leenahay hambalyo munaasabada qiimaha badan. Waxaanu ka baryaynaa maalinta maalinteedii in caafimaad iyo nabad, baraare iyo bashbashba nuu gaarsiiyo. Meel kastoo Soomaalida ay ku nool yihiinna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dhibaatada inuu ka dulqaado. Aad baad u mahadsantihiin. Dabcan toddobaadka soo aadan wuxuu noqon doonaa toddobaad go-aaminaya marka la eego min ka bilow maantadan ama beritoole ilaa iyo maalinteeda kale. Macnaha 8da cisho soo aadan waxay noqon doontaa 8 cisho oo aada u mashquul badan suuqa kala iibsiga, laakiin ma aha 8 cisho oo iska caadiya oo xidigo caadiya lala soo wareegayo. Xidigo saameyn leh haddii ay noqon lahayn xidigo 10 ilaa 20kii ilaa 15kii sane ee lasoo dhaafay dunida kubadda cagta saameyn ku lahaa marka la eego, iyo xidig ama labo mustaqbalka gilgili doona dunida kubadda cagta, islamarkaana xukumi doona sanado badan. Si xidigahaas iyagu loo go-aamiyana toddobaadkan waa lagama maarmaan naadiyadoodu xal inay u helaan, haddii iyagu ay baxayaan oo meel cusub iyagu ay aadayaan ama haddii ay sii joogayaan oo gurigooda. Macnaha markii ugu horreysay ayay noqonaysaa hal sano ama hal xil ciyaareed oo aad arkaysid Messi iyo Ronaldo mustaqbalkooda uusan deganayn. Ku darsoo dhaxal sugihii mustaqbalka ninkii Kylian Mbappe oo isaguna mustaqbalkiisa uusan deganayn. Waa mucjiso macnaha sanadkan, iyadoo aan ognahay markaa suuqa kala iibsiga waxaa ka dhacay corona, aan dhahaynay xidigo weyn lama qaadanayo, haddana waa suurtagal saddexdooduba in markaa weji cusub aad ku aragtay oo naadiye kala duwan iyagu markaa ay aadaan, mid kastaba wadadiisa u qabsado. Laakiin haddana waa suuragal saddexdoodu inay wada joogaan, islamarkaana mid mid baanu dul istaagi doonaa. Marka la eego isbuucan, waxaan ku hormari doonaa xidiga Cristiano Ronaldo. Waxaad ka hadlaysaa Cristiano markaad ka hadlaysid mawhibad kubadeed, xidig markaa ku dhawaad 20 sano, 16 sano, 15 sano Yurub markaa ka dagaalamaya, islamarkaana muujiyey inuu yahay laacib cajiiba. Mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Juventus toddobaadkan waa la go-aaminaya. Macnaha ninkan Juventus heshiis bay usoo bandhigtay inuu heshiiska ku daro, macnaha ugu yaraan 2 sano ama sanad oo kale, sababtoo naadiga kubadda cagta Juventus ma dooneyso si bilaash inay ku lumiso. Waxaa la sheegayaa wararkii ugu dambeeyay, Fabrizio Romano kale xalaytol wuxuu sheegay ninkan in hadafkiisu uusan ahayn waqtigan in markaa heshiiska uu ku daro. Macnaha tani waxay muujinaysaa ninkan isagu inuu doonayo inuu baxo, ama ha noqoto bilaash ama xitaa ha noqoto kooxda kubadda cagta ee Juventus inay hadda iibiso. Macnaha Juventus hadda waa iibinaya hadday tirahdo, hadday ugu badato waxay ku heli doontaa lacaga qiimo ah ugu yaraan 25 milyan ilaa 30 milyan marka la eego, ka badan laguma helayo sababo ku aadan da-diisa. Waa Cristiano aad ogtiin, waan ogahay makiina gololneed, maarka caalami oo dhanka ganacsiga, waxaasoo idil waan ogahay. Laakiin marka la eego Ronaldo waxaa laga yaabaa sanad isagu inuu ku ciyaaro ama 2 sano marka la eego ama sanad iyo bar, laakiin sanad kastaba sanadka ka dambe uma ciyaari karayo sidii sanadkii ka horreeyey iyo ama labadii sano ee ka horreysay isagu u ciyaari lahaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus marka waxay doonaysaa wiilkan inay iibisaba dhowaan haddii wiilkan uu diido. Waxaa la tilmaamayaa Jorge Mendes in Cristiano ay ka wada hadlayaan mustaqbalka, islamarkaana wiilkan ay dhici karayso in la geeyo meel aan ahayn kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana laga diro. Dabcan hore baan uga hadalnay PSG waa fursad weyn. Sidoo kale waxaan uga hadalnay Manchester United oo ay u tahay laabasho qurux badan marka la eego, islamarkaana halkaa 2 sano ama sanad uu ku qaadan karayo, kadibna marka uu aadi karayo Maraykanka iyo weliba meelihii kale uu isagu ka ciyaari lahaa. Macnaha waxay u tahay wax faa'iido waa macnaha naadigii dunida lagu bartay in sanada uu isagu la qaato waa wax qurux badan marka la eego xidiga cajiibka ee Cristiano Ronaldo markaan ka hadlayno. Dabcan Cristiano lafsadiisa United inuu aado waa iyadu macquul, laakiin lafsada United iyaduna waa faa'iido ay u tahay, maxaa yeelay xidig kale oo markaa weerarka maanta ku cariirinaya ma joogo, oo markaas isagu aan Haalandna ma haystaan. Dabcan xidig markaasi laleeyahay maanta Kane uma joogo booskaasi, Martial adeerka ama Tottenham ama meelo kale la siiyo ama kaydka la dhigo waa suuragal marka la eego, waayo waxay noqonaysaa Rashford iyo dhinaca midigta oo Sancho ka ciyaaraya iyo weliba afka hore oo uu ka ciyaarayo xidiga cajiibka ee Cristiano, waa haddii markaa wiilka u dhaqaaqo United. Imaa toddobaadkan xidiga markaasi si weyn sheekadiisa loo sugayo waa Messi. Maalintii ugu horeysay tan iyo intii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, maanta waa maalin Barcelona aysan haysan Messi. Maanta Barcelona Messi ma laha oo ma dhigi kartid Messi wuxuu ka tirsan yahay Barcelona. Maanta Messi waa xor. Waa maalintii ugu horeysay baa lagu leeyahay marka taariikhda kubadda cagta tan iyo intii uu ciyaarayay kooxda Barcelona ay soo gasho maalintan iyadoo marka Messi uusan ka tirsanayn kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas daraaddeed laba arrin baa la isku dhex wadaa. Barcelona way degan tahay marka la eego.
Waxa loo xisaabinaya waxay tahay ninkii Laporta ah buuq inuusan jirin, inaysan jirin markaasi warar sir ah oo markaa laga soo dusinayo kooxda. Cid xog rasmiya ka haysa ninka inuu baxayo inuusan baxaynin ilaa hadda markaasi lama markaasi oga. Waa waxa loo xisaabinayo Laporta, sababtoo ah haddii wixii dhici doona isbuuc kadib waa la ogaan jiray markaasi waagii Bartomeu, laakiin hadda warbaahinta si cad buu ugu sheegay Mundo Deportivo iyo weliba AS iyo kuwa kale maarkay xitaa markaa Sport. Wuxuu ku yidhi: "Raalli ahaada, wixii ku saabsan go-aanada isboortiga ciyaaraha la xiriira waxaa gaari doona qeybta ciyaaraha naadiga, kalama tashanaya iclaamka," buu yidhi. Waana wixii ugu weynaa ee ninkan lagu ammaanayo islamarkaana cajiibka uu ku ahaa. Marka Messi isagoo maanta heshiiskiisa dhacay, haddana cid kuu sheegaysa oo ku dhahaysa maanta Messi isagu waa baxaya ama waa joogaya hubaal ma jirto. Sidoo kale warar baa soo baxay, La Vanguardia oo kale waxay sheegtay Messi 2 sano isagu inuu cusboonaysiinayo, 2 sano inuu ku darayo. Warar kale waxay sheegayaan 5 sano, laakiin 2 sano uu ciyaari doono kooxda Barcelona, abadina ay noqon doonto ama noloshiisa inta ka dhimana ka safiir ahaan caalamiya isagu inuu kooxda uu la shaqeyn doono, kooxda weligii uusan ka bixi doonin, isla markaana mushaaraadkiisa uu socon doono inta noloshiisa ka hartay. Waa wax markaasi maarka caalamiya oo kooxda markaa anfici doono marka la eego, waayo way ka faa'iidaysanaysaa, isaguna way u faa'iideynaysaa. Marka Messi way dhici karaysaa inaan ku aragno Man City ama xitaa aan ku aragno, laakiin haddii uu yidhaahdo maanta waa baxaya Messi, taageerayaasha ma Barcelona bay eedeynayaan mise waxay eedeynayaan Messi? Hubaal waxay eedeynayaan Messi, sababtoo ah Messi markii uu baxayay muxuu ku doodayay? Wuxuu ku doodayay Messi in meeshan midda kood mashruuc uusan ka jirin, midda labaadna maamulka isku xun yihiin. Hadda Bartomeu waa baxay. Bartomeu bixitaankiisa cadaadiskii odol wuxuu kusoo wareejiyey Leo Messi. Marka uma furna mid aan ahayn inuu raaco waxa markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu ay u furay, waxa Barcelona markaas iyadu ay usoo bandhigtay. Dabcan wuxuu sheegay arrin la xiriirta dhanka markaa financial fair play ama FFF ta in ay sabab u tahay naadiga kubadda cagta Barcelona in wiilkan heshiiska uu soo daaho. Sidoo kale ogsoonow, mushkilad kale baa jirta oo heshiiskiisa ninkana uu ku dhibaatoon doono haddii uu ku biiro Barcelona, isla markaana uu ka noqonayo heshiis cusub oo kale marka la ego, maxaa yeelay waqtigiisa waa dhammaaday, xalab ay ku ekeed marka laga hadlayo. Dabcan waa laga shaqeynaya iyaduna masalada dhanka qaanuunka iyo weliba qodobada oo aad u fara badan, isla markaana qodobo badan heshiiskiisa isagu ay ku jiraan ayaa laga shaqeynaya baa layidhi, waana sababta keentay dib u dhaca. Laakiin in heshiiska 2 sano u saxiixona waa suuragal, in uu ka tagana waa suuragal, labaduba waa la tilmaamaya. Marka adigu maxay kula tahay? Geesta kale, nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay go'aaminaysaa toddobaadkan heshiiska xidiga Kylian Mbappe. Dabcan ninka nadiga kubadda cagta iyadu marka PSG ma doonayo si aan qurux badnayn isaguna uga baxo, ma doonayo qaab markaasi kooxda isku dhacaan, qaab markaasi liidata isaguna uga baxo, hadal inuu ka dhaco. Dabcan iyadoo xaaladaas uu ku jiro, buuqaas faraha badan ku jiro, haddana kama maqlaysid dabcan anigu waxaan ahay laacib keliya, anigu waxaad markaasi maqlaysa, yacni si qurux badan buu isagu u hadlayaa marka la eego nadiga kubadda cagta PSG. Inkastoo Nasser Al Khalifi si adag uu u hadlayo ninkan uu isagu sheegay sinaba uusan ku baxayn, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wiilkan laba midood ay noqon doonto: in 2 sano heshiis uu ku daro, macnaha kama badin doono 2 sano heshiisa iyo hal sano u haray, saddexdaas sano inay noqon doonto, waayo sanadka ugu dambeeya PSG way iibin doontaa hubaal. Isagu dadiisana markaa way sii kordhaysaa, marka laga yaabay 24, 25 markuu isagu gaaro kooxda, markaa 25 ay noqon doontaaba. Marka inuu ka taga marka la eego ama inuu hadda ka tago si xora uga tago waa ka fikiraya. Marka inkastoo hadda markaasi la wada sugayo in si xora uga tago, laakiin warbaahinta qaar oo kale waxay tilmaamaysaa inuu raalli ka yahay xidigahii suuqa kala iibsiga naadiga kubadda cagta PSG ay kasoo qaadatay, waana waxaa keenaya marka in PSG fursad kale uu siiyo ama sanad ama 2 sano isagu ku daro, mushaaraadkuna xoogaa loo kordhiyo si xilciyaareedka dambe ugu qaato kooxda kubadda cagta ee PSG garoonkeeda Xadiiqatul Umara. Lama filaan inaad maqashidna waa suuragalo la yidhaahdo Mbappe waxa uu aaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool ama Real Madrid. Adigu maxay kula tahay?